Heer federaala oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo xildhibaano federaalka oo la socda, mudana Abshir oo ah guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare, mudana Saabir Nuur Shuuriye oo ah xildhibaan federaala, mudane Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ahna wasiirkii hore arrimaha gudaha. Asaga horaa loo sheegi jiray, midhaa sidaasaa hadda maanta loo ilaabay. Marka waxaa kaloo la socda wafdi kale oo heer wasiira, heer Galmuduga iyo heer xildhibaanaha la socda. Mudanayaal, soo dhowaada. Dadka halkan fadhiya waa mas-uuliyiintii reer Galmudug iyo shacabkii reer Galmudug oo idin soo dhoweynaya oo idinku soo dhoweynaya xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado, ahna caasimadda kumeel gaarka ah. Waxaana ila tahay waxay aad wadeen oo barnaamijkaad u timaadeen dadka adinka u sharxi doontiin. Dadkaana ilaa muddo waxay u taagnaayeen inay adinka idiin soo dhoweeyaan. Cid kasta oo mas-uula oo dowladda Soomaaliya ka socota na sidaas ayay inay u qadariyaana ka go'an. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad timaadeen deegaankiinni iyo dalkiinni aad timaadeen. Waa laynii baahnaa, waa layni dalbay, waana timaadeen. Waxaad u timaadeenna waxaa weeye wada tashi oo leeyihiin dadka deegaanka ku nool ayaad u timaadeen. Sidii hadda maaragtaa laynii dalbay ood u timaadeen ayaan idin ajiibaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo deegaankiinnin oo maaragtay idiin qaba kalsooni fara badan. Waxaan kaloo aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dalabkii ayna dalbeen dadkii idin doortay ee deegaankiina ahaa, ee idinka dalbeen inaad halkan soo gaartaan kuna timaadaan shir wada tashi ah oo halkan ka furmaya. Ajiibiddaad soo ajiibteen aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa iyo mahadcelin. Ujeeddada safarka halkaan aan u imaanay waa safar shaqo oo la xiriiray wadatashi ay noogu yeereen dadkii aan ku matelaynay dowladda heer federaal, si aan wadatashigaas oo ku saabsan arrimaha kasoo cusboonaaday maamulka deegaanka Galmudug. Arrimahaasaan rabnaa halkan inaan wadatashi iyo sidii wax looga qaban lahaa Galmudug hadda maanta meesha ay joogto iyo wixii laga qaban karo inaan ka wada tashanno. Wadatashigaas ayaan u imaanay. Dadka ayaan la kala tashan doonaa oo dhegeysan doonaa siday u arkaan iyo waxa ay iyo Galmudug sida hore loogu wadi karo. Sida aada la socotaan, Galmudug waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo aada iyo aad jahwareer runtii hadda uga taagan yahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hor dhacno ma rabno wixii aan wadatashiga ka hor wixii aan dhihi lahayn. Waxaan keliya rabaa inaan ku baaqo talaxumo intii hore ha ku ekaato. Galmudug waxay hadda u baahan tahay in meesha ay taagan tahay laga sii wado oo dadka Galmudug dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan, ay u midoobaan sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan oo shaqaynaysa. Dadka deegaankuna ay dib ugu yegleeshaan oo ay ku heshiiyaan iyagoo wada ogol isugu imaanaya. Marka taasna waxay ku suurtoobi kartaa inay isugu yimaadaan dadka Galmudug dib heshiisiin ay Galmudug dib ugu istaajinayaan oo ay ugu heshiinayaan sidii Galmudug ay u noqon lahayd state shaqeeya oo danahooda iyo adeegyada ay u baahan yihiin ay ka helaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.